Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo aad si toos uga daawanaysaan New Africa TV Soomaali. Barnaamijkan oo ah barnaamij aynu idiin soo gudbinayno habeen walba marka laga reebo habeennimada Jimcaha Sabtida ay soo gelayso iyo habeenka Sabtida oo ay Axadda soo gelayso, ayaa waxaynu ku falanqeynaa umuuraha dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaan dhalinyarada kusoo koobinay. Waxaana barnaamijkeena aynu mar walba diiradda ku saareynaa qodobka aynu isleenahay waa muhiim bulshada in wax looga soo gudbiyo. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku lafaguri doonaa qodob muhiima oo aan isleeyahay dhammaan waxa uu kaafinaya ama uu waxtarayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran New Africa TV Soomaali. Waxaana barnaamijka igala qaybgalaya oo marti igu ah, inta aan qodobka iyo mawduuca gudagelin aan idin bare, Ustaad Cabdilfataax Ismaaciil oo Burcaawi ku magac dheer. Waa aqoon-yahan dhalinyaro ah, wax ku bartay gudaha dalka Suudaan. Cabdilfataax culumta sharciga ayuu si weyn u bartay, waxa uuna ka qaatay ilaa darajada master degree. Waa mudarib ama tababare rasmi ah oo waxa uu ku dheereeya sidoo kale tababarka dadka markaasi ee qeybaha kala duwan ee bulshada isugu jira. Soo dhaweey Cabdifitaax. Cabdifitaax, soo dhawow.
Shukran, barak Allah.
Waa hagaag Cabdifitaax, waa mahadsan tahay barnaamijkana oo ku mahadsan tahay in aad nagala qayb gasho. Insha Allahu tacaala caawa halkan ayaynu qodob muhiim ku lafaguri doonaa oo takhasuskaagana saameyn ku leh, maadaama shareeca walqaanuun aad soo baratay. Bulshadu kama maaranto mar walba in diinta Islaamka ay mar walba u fiiriyaan waxyaabaha ay sameynayaan. Haddaba barnaamijkeena inta aan gudagelin, waxaa iga xasuusina cid walba oo dooneysa in barnaamijka ay ka qayb gasho ama dooneysa in su-aale ay soo weydiiso, waxay nagala soo xiriiri karaan taleefanada shaashada ka muuqan doona, haddii Allah awoodale uu raali ka noqdo. Sidoo kale barnaamijka waxaa si rogaal celis ugu daawan doontaan TV-ga, annagoo baraha bulshadana idiin soo dhigi doona sida Facebooka TV-ga oo u qoran sidan New Africa TV Soomaali. Sidoo kale WhatsAppka iyo qeybaha kale ayaad nagala socon doontaan. Barnaamijkeena qodobka aynu ku falanqeynayno, Cabdifitaax, waxa weeyaan akhlaaqda. Marka la yihahdo akhlaaq, way guda weyn tahay, way ballaaran tahay, qeybo kala duwan ayay leedahay oo hal barnaamij iyo labo midna kuma soo koobi karno. Laakiin waxaynu rabnaa in aynu si gaara diiradda u saarno saameynta baraha bulshada ay ku leeyihiin akhlaaqda bulshada. Haddaba marka ugu horeysa su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, oo laga yaabo daawadayaasha inay isweydiiyaan, maxaa ay kusoo xusheen wariyaha iyo ninka odayga martidu ahba in mawduucan ay ka hadlaan? Maxay kula tahay ama bulshada u sheegi lahayd in mawduucan soo xulano?
Way shukran Cabdikaamil, aad u mahadsan tahay runtii. Haddii walaal aan isku dayo bal inaan wax ka idhaahdo, yani sababahan u dooranay matalan mawduucan inaan ka hadalno, yani maanta waxaynu odhan karnaa yani waxay nool nahay waqti, yani waxaa la odhan jiray berigi hore waxaa la nool yahay caalam alqarya, laakiin maanta waqtigan la joogo waa caalam alqurfa. Yani waxaa lagu soo wada aruuray maanta ninkii 80 jirka ahaa, ninkii 8 jirka ahaa, haweeneydii, yani dhammaan asnaaftii ay lahaayeen dadka oo dhan. Waxaan odhan karnaa waa meel baraha bulshadu maanta lagu wada leeyahay.
Haddii shalay tuulo lagu noolaa, maanta qol keliya lagu nool yahay.
Maanta waa hal qol, Hal qol baa lagu wada nool Idan waxay noqotay inuu saameyn ku yeesho akhlaaqdii.
Qol lagu nool yahay.
Akhlaaq maxaynu uga jeednaa? Oo waxyaalaha qofka muslimka ah ka soo baxaya, yani habdhaqanka uu dhaqmayo, qaabku dadka ula tacaamulayo, waxyaalahan uu qorayo, matalan Facebooka kusoo qorayo ama yani guud ahaan baraha bulshada kusoo qorayo, ma jiraan dawaabid loo eegayo Si qofka muslimka ah waa maxay mowqifka uu ka qaadanayo baraha bulshada?
Si fiican.
Ma inaan yani wax kasta soo dhiga ahba, yani soo boostagarayo, mise waxaa jirta dawaabid sharci ah oo qofka loo eegayo? Idan waxay noqotay muhim inaynu wax ka tilmaamno baraha bulshada iyo saameynta uu ku leeyahay akhlaaqda. Waayo waxaynu ogaanay mowduucan inuu yahay mowduuc dhammaan bulshadii oo dhan dhex galay, haddii ay noqotay dadkii waaweynaa. Yani berigi hore xitaa wuxuu ku koobnaan jiray khaliyat yani dhalinyarada. Yani maanta waxaad arkaysaa matalan masaajid baad soo gelaysaa, odaygu yaroo 60 jira, 70 jira, yani barihii bulshada ku jira, Facebook saa rogrogaya, waa 70 ama waa ka badan yahay.
Dhalinyarana warkooda iska daa.
Dhalinyaro warkooda iska daasna. Yani haddii 70 jirkii maanta uu Facebookii yani hadda waa masaajidka dhexdiisa uu ku dhex wadoodo, yani dhalinyaro markaa uu kasii xadkooda waa kasii badan yahay. Idan waxaad moodaa inay muhiim tahay bal inayn wax ka eegno, yani qaabkii inuu isticmaali karaa baraha bulshada, ma inaan iska dhex galo, iska dhex dabaashaba, Ma dawaabid sharci ay qabanaysaa jirta oo odhanaysa waxaana yani ha soo boosta garanayn maalan, waxaana ka daabaa jirta? Yani idan saas awgeed bayn u dooranay bal inaan isxasuusino, waayo qofka muslimkaa laabudda ficil kasta uu sameynayo, qowl kastoo ka soo baxaya, shay kastoo ku dhaqaaqayo, marka hore isweydiiyaa hatuu diinta waxay ka qabtaa. Waayo qofka muslimka wuxuu u nool yahay ama hadafka uu u soo jeeday leylan iyo nahaaran waa qaabku naftiisa uga xoreyn lahaa naar uguna guulayn lahaa janno.
Janno.
Idan afcaasha qofka uu sameynayo baraha bulshada intuu ku dhex jiro ayaa dhici karta inay ama janno kuu sababto ama naar kuu sababto.
ama
Waa meel ayna odhan karnaa akhlaaq badan dumdumisay, waa meel bayn odhan karnaa dad badan lagu soo islaamiyey. Idan waxaan ku tilmaami karnaa baraha bulshada waa seef laba af leh, waxna lagu islaaxin karo, waxna lagu burburin karo.
waxna lagu burburin karo, Aad iyo aad.
Idan qofka muslimka dowrku ku leeyahy waa maxay? Yani waa inaan isweydiiyaa barahan bulshada lagu wada jiro ay maanta dhammaan ummadda ku wada mashquulsan yihiin, basmadaydii aawe? Ma waxaan ahay qof dadka khayrka u gudbiya? Ma waxaan ahay qof yani maalan ka sheekeeya qabiilada inaan dadka kala fasahaadiyo? Ma waxaan ahay qof diinta iyo dacwadda dadka ugu yeedha? Ya akhi, malaayiin ka badan inta qof ee baraha bulshada lagu soo islaamiyey. Yani qofkii chattingkii buu ku jiraa, 5000 oo qof baa ugu jiraa. Yani bes dadka ula sheekaysana waxaa dhici karta inay qaar gaala yihiin.
Si fiican.
Yani berger waxaan odhan jiray Soomaalida yani gaalada ku yarta, laakiin hadda waqtigan waxaa jira guruubyo dhan ay leeyihiin maxay Soomaali Christian ayaa jira. Idan dadka xitaa Soomaalida ah ma awoodi karaa inaan tagyiir ku sameeyo? Yani waxaa dhici karta hadal adag yani si yar kaaga soo baxa inuu laakiin qof kale qalbigiisa aada u taabto.
Ma taabto.
Yani barihii bulshadan ku jiraa, maalan kasoo qaad maqtac yar baan soo dhigay, maqtacii waxaa mutaabiciye dhici karta maalan 1000 qof, 2000, 3000, ilaa 10,000 ba iska dheh. Yani 10,000 ee qof intee ta'thiir ku yeeshay? Inta ugu yarba ka soo qaata, haddii 10,000 ay daawatay uu maalan 1000 ta'thiir ku yeesho, adiga waxaa laga yaabaa 5 daqaa'iq baad ku bixisa, laakiin 10,000 oo qofaad yani muddo yar aad ku bedeshay, idan miisaanka xasanaadkii ku galaya.
Si fiican.
Maalan mawduuc baad ka hadlaysaa, mawduuc maalan salaada ku saabsan, qof taariku salaadaa daawaday barnaamijka ama maqdacii, qofkii daawaday salaaddii waxaa laga yaabaa bisababika uu bilaabay, idan ajarkeeda helaysa. Idan daaci noqo adoo gurigaaga fadhiya, daaci noqo adoo gurigaaga fadhiya.
adoo gurigaaga Yani waxaa awood u yeelanaysaa in guryo badan aad gashid adoo gurigaaga fadhiya.
inaad meel inaad meelo badan gashay.
Meelo badan.
Yani waa meel aan aslan xad lahayn, yani lagu wada jiro, waxaad soo boosta garanaysa yani cid ku celinaysa ma jirto. Idan waxyaalaha khayrka ah soo boosta garee. Sidoo kale haddii aad jaanibka sharka ka isticmaashid, yani mathalan maqdac baan soo dhigay aflaan xunxun, qof kastoo maqdaca daawada dembigiisoo kalen helaya, walow adoo qabrigaaga ku jira haddii maqaadicii aad soo nashrisay lasii faafiyo, dembiga kusoo gaadhay.
Wuu kuu socdaa.
Wuu kuu socdaa.
Waa buuga furatay.
Waa buugaad furato markaa Aad iyo aad, aad iyo aad.
oo aadan awood u lahayn inaad xirtid.
Yani waa wax kuu soconay weyn, ama xasanaad baad shaqaysanaysaa ama siyaad baad shaqaysanaysaa.
amse aad Fiican.
Idan waxa yani waqtiyadan soo baxay inuu akhlaaqdii yani dhalinyarada gaar ahaan uu aada u saxmeeyey, ood arkaysid matalan barihii bulshada waxyaala runtii qofka muslimka ah yani uu ka xishoodo aan laga xishoonayay. Sababta keenta waa maxay? Waxaa dhici karta matalan yani baraha bulshada magac baan kusoo galay, la yaqaan magacayga rasmigii, sawirkaygu saaraan kusoo galaa.
Saarnaa.
Qofku wuxuu sameynayaa page kaloo sameysanaya, pageka wuxuu kusoo qorayaa magac kale, sawirkan loo soo dhiganaya.
Soo dhiganaya.
Kadib qofkii lama yaqaano, qof majhuula, yani ayi xaaja markaa kusoo dhacda barihii bulshada uu kusoo dhex dhigay.
Ama cid kale oo sawirkiisa iyo magaciisa isticmaalayo wuxuu ku sameynayaa sumcad dil.
Sumcad dil buu ku sameeya, yani qofku magaciisa ku qoran imka mithalan waana Cabdikaamil ku qorta, sawirkaagina soo saarta, dhammaan asxaabta istaqaano oo dhan baan ku darsanaya.
Si fiican.
Kadib waxaan soo dhigayaa maxay? Waxyaala markaas bulshadii, yani waxyaala aan lagaga oqoonin ayaan bulshada usoo bandhigaya.
Aan laga baranin.
Idan qofkiina waxay keenaysaa in cirdigiisa iyo sharaftiisa aad meel kaga dhacdo, adigiina waxaanaad samaynaysid yani laazim inaad ogaato ina malaa'igta wax kaa qorayso. Yani qofku waxaanu qoraayo, yani xarafka aad qorayso waa qoran isna. Yani markaad qof kale been ka sheegayso ama wax afcaal aanu sameynin aad adigu yani u samaynayso, yani aslan waxay kuu gelayaan sajilkay kuu gelayaan. Idan akhlaaqdii marka waxaan odhan karnaa way burburisay. Yani akhlaaqduna runtii waad ogsoon tahay oo waxay ka mid tahay waxyaalaha uu islaamku aad ku tarkiisiyey.
Si fiican.
Yani nabiga sala allahu alay slam ka odhan jiray: "Inamaa bucistu liutamima yani makaarim alakhlaaq."
Salaam. makaarim
Yani nabigu sala allahu alay slam wuxuu aadka yani taargad yani u saari jiray waa jaanib alakhlaaq. Waxaa dhici karta qof muslin ah laakiin aan akhlaaq lahayn, qof yani habeenkii qiyaamiley la yimaada, maalin oo dhan sooman, laakiin marka akhlaaq loo yimaado akhlaaqda waa sifir.
Ibirka.
Idan xaaladaas qofkaa qiyaamuleylka la yimaada ee maalin oo dhan sooma, hadduu yahay qof bilaa akhlaaqa ama dadka muslimiinta aanay ka nabadgelin carabkiisa iyo yani gacantiisa, waxaa sababayna naar uu qofkaasi galo. Waa isagoo maxay salaadna tukanayay, soomay. Nabiga sal slam yani mar waxaa loo keenay haweeney, waxaa lagu uhi fulaana habeen oo dhan qiyaamuleyl bay la timaadaa, maalin oo dhan waxay soomantay soon sunno ah, laakiin hal cilad bay leedahay.
Cajiib. Haye.
Ciladaas waa maxay? Carabkeeday ku dhibtaa maxay? Jiiraankeeda. Idan jiiraankii nabiga sal slam muu odhan haweeneydan qiyaamuleyl bay la timaadaa oo qofkii yani qiyaamuleylka la yimaada. Xadiiska nabiga sal slam muxuu ahaa? Ya ayuha annaas atcimu acaam waafshu salaama waatcimu acaama wasilu larxaama wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Yani afartaa shay haddaad la timaadaan oo ah inaad salaanta faafisaan, cuntadana aad dadka quudisaan, qaraabadiina ay xidhiidhisaan, habeenkii intay dadku hurdaan aad qiyaamuleyl la timaadaan, haddaa intaa samaysan maxaa imanaya?
Xiriirsaan.
Tadkhulu ljannata bisalaam buu qiyaamuleylka markaa ku jira. Idan nebigu ma odhan qiyaamuleyl bay haweeneyda la timaadaa ama maalintii bay soontahay, hiya fi naar buuri. Sababtu waa maxay?
Carabkeedaas.
Akhlaaqdii carabka looga baahnaa ee dadkan qaabka ula dhaqmaysa ula tacaamulayso ayay markaa xumaysa. Idan qofka muslimka waa inuu eegaa akhlaaqiyaadkan iga soo baxaya yacni maxay sababi kartaa? Waxay ku sababi kartaa janno. Oo nebigu sal slam wakiilaha dadku waxyaalaha ugu badan ay jannada ku gelayaan waa maxay? Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq.
Cajiib.
Yani waa in qofku ilaahayna ka cabsado, alla ka cabsina, alla ka cabsi uu la yimaado, akhlaaq wanaagsan oo yani markaas dadka kula dhaqmo.
Akhlaaq wanaagsan uu la yimaado.
Idan dadkan qofka ku xeeran jiiraankiisa waxaa ugu sii horay weliba waalidka. Yani mathalan waxaad arkaysa marka dhalinyaro waxyaalaha ka dhacda, markuu asxaabtiisa la joogo waa bashaash, markuu asxaabtiisa la joogo waa nin furfuran, markuu yacni laakiin waalidku yimaado waa qof kale. Idan akhlaaqda wanaagsan awal xaaja waa inuu qofku kula dhaqmaa labadiisa waalid, qaraabadiisa, kadib jiiraankiisa, kadib ummadda oo dhan.
Waalidkiis.
Oo ummadaasaad sida fiican ula dhaqmaysa maxay ku sababaysaa? Markaad dhimatid inay markhaati ku noqdaan. Yani waqtigii nebiga janaasaa la soo mariyey, saxaabadu waxay nin wanaagsan buu ahaa, nebigu wuxuu uhi wajabat. Mid kale la soo mariyey, saxaabadu waxay dhahdeen nin xun buu ahaa, nebigu wuxuu uhi wajabat. Cumar bin Khadaab baa weydiiyey, nin baa la soo mariyey, waxbaa lagu tilmaamay, waxaa tiri wajabat. Nin kale la soo mariyey, wax kalaa lagu tilmaamay, waxaa tiri wajabat.
Isla kelmadii un.
Noo kala caddee.
Haye.
Nabigu wuxuu wanaag baad ku tilmaamteen, kadib janna u waajibtay. Kan kale xumaan baad ku tilmaamteen, naar baa u waajibtay.
Kadib walciyaadu billah.
Idinku markaa waxaad tihiin markhaatiga Ilaahay ee arlada. Idan dadkan aad sida fiican ula dhaqmaysid, dabeecadda fiican ula dhaqmaysid, ogow hadhow inay kaaga markhaati furayaan, inay hadhow kaaga markhaati furayaan. Markaas asbaabta inu doorana mawduuca waan jeclaan in intaa kaga baxoona dheeriyaan filay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Shukran.
Dabcan akhlaaq iyo baraha bulshada waa laba shay oo labaduba miisaankooda uu leeyahay, haddana is saameeya oo mid walba midka kale saameyn culus uu ku yeelan karo.
Si fiican, aad iyo aad,
Haddaba waa u sii geli doonaa gudaha barnaamijka, bal marka hore aynu qeexno waa maxay akhlaaq. Akhlaaqda dadka laga rabo iyo waxyaabo waa inoo tataabatay qeybo ka mid, laakiin haddii si dhib leh ama si gudaha u qeexdid, maxay tahay akhlaaq?
si fiican, si fiican.
Sidoo kale waa maxay baraha bulshada? Waa laba su'aal oo is saaran.
Jamiil, way walaad mahadsanta Cabdikaamil. Waxaan odhan karnaa akhlaaqdu waxa weeyaan yani tacriifaatu tacriifo badan bay leedahay, waxyaala badan baa lagu qeexa, laakiin ka ugu dhow haddayna soo qaadano akhlaaqda wanaagsan waxay odhanayaan culamadu ku macnaynayaan waa inuu qofku marka hore dhibtiisa dadka ka haysto.
Si fiican. Kaysto.
Waa in maxay dhibta aad adigu geysanayso waa in laga nabad helo. Matalan carabkaaga aad cid ku dhibin, cid ku caayin, cid ku xamanin, cid ku aflagaadeynin. Carabkaaga dhibtiisa iyo gacantaada waa in marka horta laga amaan helaa.
Nabadgalo, si fiican.
Nabiguna waa ka lahaa maxay? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih.
In lisaani weydiiye
Yani muslimka dhabta ah waa ka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabad helay.
laga nabadgalo.
Idanka koowaad ee qofka ma la leeyahay matalan qofkaas waqtigaasu noqon karaa qof yani dabeecad wanaagsan, akhlaaq fiican, waa in marka koowaad haato laga helaa dhabtiisa, waa in laga nabad helaa.
Si fiican.
Haddii lagu aad adigu cid dhibi weydo waa lagu dhibaya.
Akiid.
Yani matalan adigu waxaad noqotay yani dhiblaawe, cid baba dhibteen, cid ku dhibtaad helaysa, aada lagu soo galaya.
Maribtidaa hadal lagu soo galaya halkaas.
Qof sidiisa loo daynayo horta ma jirto.
Si fiican. Ma jirto. Haye.
Idan dhibtaa lagu geysanayana waa inaad u sabirta, u dulqaadata,
Okay.
wejigana aad u furfurtaa, dadka u furfurtaa. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu ahaado maxay? Saaxib ibtisaama.
Ibtisaama, dhoola caddeyn.
Haddaad noqotid dhoola cadayn, Haddaad noqotid qof yani weji xidhxidhan, qofkii saa kuu soo eegaba shaydaanka iska naaro, yani ishkaaliyad weeyaan.
Xaalad adag weeyaan, ha.
Idan wejigaaga waa inuu noqdaa weji furfur. Waxaa la odhan jiray yani dhool cadayntu waa maxay? Yani waa sixirka yani quluubta. Qofka laga yaabo inaad ismaagteen, caloosha wax kugu hayay, markaad u dhoola cadayso yani qofkii waad soo jiidanaysaa.
Waa tahay ustaad Burcaawi.
Si fiican.
Waynu unasanayna insha Allahu tacala, isku soo laabanayna, meel xasaasiyana waynu maranaa. Daawadayaal, barnaamijkeeni arrimaha bulshada ayaynu ku guda jirnaa. Akhlaaqda iyo arrimaha bulshada, waa baraha bulshada isticmaasha ayaynu ka hadlaynaa caawa. Waynu isku soo laabanaynaa, aynu usoo biyo cabno barnaamijka mar kale iyo arrimaha bulshada.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag, nabad mar kale barnaamijka arrimaha bulshada ayaynu ku guda jirnaa. Tawaale ayaynu sii gelaynaa barnaamijkeena. Marka Suudaan aynu joogno, Luqadda Carabiga yaa wax ku baranay oo yaa afkeena ku baratay, Carabtii ha.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo Carabka la qabsaday.
Marka waxaa arkaysaa iyadoo kelmad ay kaasoo baxsanayso luqa Carabiya.
Aad iyo aad.
Si toos aynu gudagelinaa ula jeedaa. Marka tawaale gudagelinaa idin leeyahay.
Si fiican.
Daawadayaal, Ustaad Burcaawi, waxay inoo joogtay adigoo leh dhoola caddeyntu waa qeyb ka mida sixrul quluub.
Si fiican ustaad, iyo aad u mahadsan tahay.
Halkaas ka sii wad.
Waxaynu kusoo dhex jirnay yani marka qeexitaanka in qeexayno maxay tahay akhlaaqda wanaagsan ama dabeecadda fiican gaar ahaan. Waxay nidhi waa inaad dhibtaada dadka ka haysataa, dhibta lagu geysanay u sabirtaa, dadkana u dhoola cadaysaa, qof kasta uu ahaadaba.
Si fiican.
Si markaas aad ibtisaamadii maxay ugu heshid ajar. Nabiga sal slam wuxuu lahaa watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa.
Alayhi salaatu wasalaam. Sadaqa.
Yani waa dhoola cadayn, qof dhoola cadaysay ajar baad ku helaysaa. Idan yani diintu runtii waa aad bay u weyn tahay. Yani haddii qofkii kaa soo baxood u dhoola cadayso, qofkiina uu ku jeclaanayaa, ajirna waad ku helaysaa.
Ku helaysaa.
Iyada weji macbuusa noqone si aad uga fogaatid qofkii markaas dabeecadda xumaa. Kaas waxaan odhan karnaa aan kusoo koobno yani akhlaaq ama dabeecadda wanaagsan. Baraha bulshada waxay la tahay malaa qeexitaan u baahan oo la wada garanayaa.
Si fiican.
Yani waa aaladana dadkooda isticmaalayaan, yani sagiir iyo kabiir. Yani ha ahaato, yani gaar ahaan waxaan caawa tarkiiska saari doonaa Facebook, lan waxaad moodaa isaga ugu sii badan, yani WhatsAppka iyo Viberka iyo waxaad moodaa kuwaas oo laga awood badaya.
Waa laga awood badan.
Laakiin waxaan isku dayi doonaa inay bal Facebooka.
Okay, halkaa Facebooka aad joogtid kula dul istaago naftirkeeda.
Si fiican.
Facebooku ma leeyahay dawaabid, yani qaanuun ama dawaabid? Markii aynu leenahay waxaa ula jeednaa dabar xira.
Si fiican, waxyaala qofka xidhaya.
Yani xuduudaha, waxyaaba xiraya qofka ma leeyahay?
Si Akhi, wuu leeyahay. Runtii markaan aynu barnaamijka ka hadlaynaba, yani waa inaanu eegna qofka muslimka dawaabida laga rabo.
Si fiican.
Yani Facebookiiba inaan iska dhex galaa mise waxna waa xaaraan, waxna waa xalaal, yani maxaa i xidhaya, maxaa iga reebaya, mathalan maxaa makruuh iga noqonaya?
waxna
Se maxaan ajar ku heli karaa? Idan waa wax la odhan karo yani dawaabid oo waxyaalahan caawa rabno inayna wax ka mid ah ma wada sheegi karayno, laakiin wuxuu Ilaahay naga garadsiiyo inaynu yani ka sheegno yani dawaabidda qofka muslimka looga baahan yahay, haddii ay noqoto matalan magacyada uu qofka ku qoranayo, sawirada uu soo dhiganayo, waxyaalahaas oo dhan waatayn rabno inayn muxuu hayay caawa guda galno.
Si fiican. Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta, dawaabita ama xuduudaha qofka laga doonayo Facebook isticmaalayo inay soo hoos gashaan aan rajeynaya waxay tahay qofka Facebooka waxaa laga yaabaa maanta inaynu aragno dad fara badan oo Facebook isticmaalo, qaarkood Facebooka magacooda ku isticmaalaan.
Si fiican.
Marka laga soo tago waxay leeyihin Facebookyo kale oo ay ku isticmaalaan magacyo kale, ama ha ahaado magac qof kale oo ay isticmaaleen iyo sawirkiisa, ama ha ahaado magacyo qof kale aanu lahayn laakiin iyaga ay samaysteen oo magacyo qaldana.
Aad iyo Si fiican.
Mathalan laga yaabo qofkii in uu wax un kelmad iska baxsado.
Ula jeeda si fiican.
Ha, laan alif oo kale isaga soo qorto Facebook, kadibna uu dadka kula hadlo.
Si fiican. Si fiican.
Marka ka waran iyaga, maxaa sharciyan aa ka oran lahayd saameynta ee akhlaaqda ku yeelanaysan intee la eg tahay?
Waayo walacad kale aad u mahadsan tahay. Horta waxaan odhan karnaa yani hore waxaad u sheegtay yani dawaabit. Idan dawaabidii waxaa soo hoosgelaya qofku magacan oo la baxayo. Waxaa jirta magac xaaraana oo qofkii xaaraan markaa inuu la baxo.
Nihaayaba.
Nihaaya.
Marka horeba aan la ogolayn.
Marka hore aan la ogolan ba inuu ku qorto.
Okay, maxaa ka tusaale ka soo qaadan kartaa?
Mathalan qofkii inuu la baxo yani magacyo yani zay matalan Cabdulcuza oo kale, yani waqtiyada hore aad buu jiri jireen. Haddana ninka Facebook ka soo qoray yani Cuza wuxuu ka mid ahaa yani asnaamtii ay Quraysh caabudi jirtay. Idan Cabdi waxaad u nisbaysay Cuza oo sanam.
Oo
Idan waxaan la baxay waa addoonkii Sanamkaas Cuza ama Cabdi Hubal oo kale, ama magacyo inaan la baxo matalan Cabdulmasiix oo kale.
sanamka.
Idan kuwaas qofka muslimka waxay ka noqonayaan Xaaraan, lanna waxay soo hoosgelayaan yani cubuudiya.
xaaraam.
Haddii shaygan yani cubuudiya uu soo hoos galo, laazim cubuudiya inaad u toorisaa khaliyaata Ilaah. Matalan marka la leeyahay Cabduraxmaan ama Cabdallah, yani cabdigii muxuu noqonayaa? Yani mid ka mid a magacyada Ilaah. Sidoo kale waxyaalaha aan banaanayn qofku inuu la baxo, matalan qofka wuxuu la baxayaa Alxakiim oo kale, waa magacya khaas ku ah maxay? Ilaahay. Muxuu ka jaray? Cabdigii buu ka jaray.
Cabdigu ka jaray.
Ama wuxuu la baxaya Alraxmaan, Alraxiim. Idan magacyadaasoo kale looma baahna qofku inuu ka qorto Facebook, inuu ku qorto. Waa magacyada markaas la odhan karo inay qofka xaaraan ka tahay. Waxaa ku yani kale oo ka mid ah magacyada la odhan karo makruuha, waxaad ku aragta badanka Facebooka Caashiqat Araxmaan, Cushaaqu Ljanna, Caashiqat Alfirdows, yani Facebookan ku aragnaa.
Si fiican. Si fiican. Iyagana lama ogola.
Iyagana lama ogola, laanna waxay leeyihin marka luqada loo laabto, luqa alcarabiya, cishqi waxaa loo isticmaalaa khaliyaata yani jacaylka guurka. Idan marka la caashiqat araxmaan, yani waa xaalad adag bay gelaysaa.
Xaalad adag gelaysaa.
Xaalad adag ayay markaa gelaysaa.
Masalan. Si fiican.
Idan qofku waxaa laga inuu ka fogaado magacyada cishq hadday noqoto, yani waa xubbigii markaa ziwaajka hawshaa soo gelaya, ama cushaaqu raxmaan ama cushaaqu ljanna, magacyadaasoo dhan cishqiba hadday noqoto hatu ka fogow. Ama majmuuco group ha ahaato magaca loo sameynayo, ama ha ahaato qofku yani mid uu khaas ahaan Facebook ugu qoranayo. Waxaa kaloo iyadana kamid ah waxyaalaha runtii la rabo inuu qofku ka fogaado magacyada matalan yani shahwad sameynayo kale. Matalan midda wuxuu ku qoraya wiilka raaxada, waa mamnuuc in yani qofka ku qorto, yani lama ogola.
Ama raaxeeya ama
Ama raaxayo oo kale, ama matalan inanta waxay ku qoranaysaa inanta raaxada jecel oo kale. Waa magacyada markaas la rabin qofka muslimka ah inuu ku qorto baraha bulshada. Baraha bulshada inuu ku qorto lama ogola. Sidoo kale waxaa jirta yani qofka wuxuu la baxay matalan Cali Daanyeer, yani waa magac shawaya yani xayawaanaadka nooca muxuu ahay markaas la yara liido, ama matalan dameer oo kale, kelbi oo kale. Yani magacyadaasoo kale inuu qofku ku qorto baraha bulshada Facebooka yani markaas xaaraan odhan mayn, laakiin makruuh bay culamada odhanayaan.
iyadana
Waa magac markaas yani la nacayo. Sidoo kale inaan matalan ku qorto tuug, yani waa yani tuugnimadu waxay ahayd yani dunuubta yani waaweyn bay ka mid ahayd. Inaad dembi la magac baxdo ma fiicna. Yani matalan inuu ku qorto qofkii Cali Saariq oo kale, yani daafatu magac Cali oo lasoo qabsayo, yani magacii lagu teeriyaba uu qaadanaya.
Isla Sifadii xumeed.
Yani markiiba uu xambaaranaya. Marka taas lafteeda ma fiicna. Sidoo kale waxyaalaha runtii aan fiicnayn ama la odhan karo yani noocan ma xitaa salafku way dhici jireen magacyada matalan Shamsudiin, Nuur Lislaam, Nuuruddiin, Muxyidiin. Waxaa laga wariyaa imaam Abu yani imaam Ibnu Taymiya oo kale, yani Taqyadiin baa lagu ananaysi jiray, wuu nici jiray, lana noocan maa shway waxaa ku jira Yani taskiya ku jirta.
Taskiya ku jirta.
Marka magacyadaas laftooda qofku inuu Yani iyadoo tawaaduc yani la ilaalinayo in magacyadaas qofku intuu iska ilaalin karo.
Tawaaduc yani uga tagayn. Iska ilaaliyo.
Yani xaaraan weeye ma lihin, laakiin waxaan odhan karnaa noocan ma waxaa ku jirta in markaas ay makruuh soo hoosgelayaan.
Magacyo kale waxaa jiri kara, maalan kuwaa sheegtay ka baxsanaan kara, tusaale ahaan in gabadha ay la baxdo maalan Cabdi Fitaax walaashiis oo kale Facebook kusoo qorto, ama boqoradii reer hebel, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Si fiican.
Iyagana ka waran?
Taas hata mid bay noqonaysaa oo tii hore ka duwnaanaysaa. Markan yani ley maalan Cabdifitaax walaashii oo kale, yani hata waxaa la diidaya in inantii la baxdo magac nin, oo taas waxay noqonaysaa tashabuhi uu nabigu diiday sal slam. Yani nabigu wuxuu lacnaday yani dadka qaar kamid uu lacnaday, yani wuxuu lacnaday ragga isku ekeysiiya dumar iyo dumarka isku ekeysiiya ragga.
Si fiican.
Yani imika maalan imika anigoo Cabdifataaxa haddaan maalan ku qorta ka waran Nuur Caddi, yani Tashabuh baan sameeyey.
Waa xaalad adag. Si fiican.
Kadib imika waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah yani maalan inaad garanaysid ood yani hebel hebel u taqaanid ayaa wuxuu la baxayaa magac inan, sawir inana uu saaranaya.
Cajiib.
Asxaabtiisi uu yaqaano, yani matalan Cabdikaamil fulan fulan u yaqaanay, ayuu bilaabay inuu shuqaansado, inan buu iskaga dhigaya. Kadib marka tani maxaa kugu kalifay? Wuxuu nin anigaba qaar baa hee Qaar baa saa ii yeelay.
Saa yeele.
Kadib maanta dhan yani maskiin xaggan jooga ayuu maanta dhan yani shukaansi ku wada, hadda waa hebel hebel buu yaqaanaa.
Yaqaana.
Marka taasoo kale
laga yaabo in hal guri wada degan yihiin ama qorfo hal qol ay ku wada jiraan.
inay laba qol wada degan yihiin baa suurtagala. Laba qol inay wada degan yihiin iyo markaa suurtagala. Idan taasoo kale waa xaaraan, leanna waxay soo hoosgelaysaa tashabuhii markaas dumarka la shabahayay. Idan taasoo kale qofku inuu ka fogaado weeyaan oo markaas uu ka dheeraado. Laakiin boqorada iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah waxay la tahay yani wax dhib ah iyadoo lafteedu soo hoosgelayso qofku.
Aysan lahayn.
Yani waxaa mamnuuc marka shareecada la joogo waxaadan ahayn inaad sheegatid waa mamnuuc. Yani jaanib shariica marka la joogo, imika mathalan aanan daraja dictoora gaadhin, haddaan idhahdo dictoor baan ahay waa mamnuuc. Ama mathalan yani suldaan baan ahay inaan idhaahdo oo kale waa mamnuuc. Idan qofku wuxuu yahay waa inuu ku koobsada, leanna taas maxay keenaysaa? Yani nooc min waxa ku jirta markaas uu dadkii kale yani uu muxuu ahaye markaas yani si sir oo kale ama yani uu ku sameynayo. Idan waxaa fiican qofku waxaanu hayn inaanu sheegan, ku koobsanaado magaca loo yaqaano. Saasaa filaya, shukran.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Mar haddii aynu magacyadii taxdiid ku sameynay oo aynu u sameynay dabaro xira, Dhanka kale ka waran isku darsashada?
Si fiican. Si fiican.
Mathalan,
Isku darsashada, Cabdikaamil, intaan intaa u gudbin, haddii aan in yar ku idaafeeyo, yani kusoo dhowdahay yani taas magaca bixida, waxaa ka mid ah yani qofku sawirkan uu soo dhiganayo. Yani hadda way soo sheegeen qofku inuu sawirkiisa soo dhigto ama sawir yani qofkan kale aad sawirkiisa soo dhigan hastu laazim inaad idan ka haysata, taas waa mid. Laakiin waxaa isweydiin leh amada marmar yani kutubta qaar ku arkaysa culamada qaar odhanaya haweeneydu inay sawirkeeda soo dhigato waa xaaraan, kutubta qaar baad ku arkaysa. Laakiin anuu melihi waa xaaraan melihi oo masaladaa geli maayo.
Si fiican.
Laakiin haddii aan dhinaca ka eego, waxaan odhan lahaa waxaa qurux badan haweeneydu inay sawirkeeda ka dayso.
Waa laga wanaagsan yahay.
Sababtu waa maxay? Yani iyadoo inantu cifadeeda ilaashanaysa iyo karaamadeeda, yani baraha bulshada waxaan ku aragnay yani inan sawirkeedu u yaala lasoo qaadaya sawirkii, group baa lasoo dhex dhigaya.
Si fiican.
Waxaa la odhanaya waxaan haynan guurdoona, lambarkaasi lambarkaa iga soo baxa. Waxaan sameynaya waa wiil baa sameynaya ama inan baa sameynaya.
Ama inaan magac gabdheed la soo baxayo.
Ama inan magac galbeed. Yani idan baraha bulshada gaar ahaan yani gurubyada waxaad ku arkaysaa yani hablo heble heble loo yaqaano, inan yani runtii dhowrsoon oo fiican oo xitaa laga yaabo inay wadaad tahay, in wejigeedii ama fiiskeeda markaas meel kale lagu isticmaalo, iyadoo laleeyahay heblaay aan aho, waxaan rabaa maxay wiil guurdoona. Taas waxaa ka daran, Cabdikaamilow, yani waxaa jirta barnaamijyo mar lagu shaqaysto, yani mathalan barnaamijka Photoshopka oo kale. Yani qofka wejigiisa baa lasoo qaaday sawir, waxaa laga yaabaa qof kale oo qaawan in sawirkiisa la saaro. Yani waxaa laisku dhejinaya qofkan sawirkiisii qofkii kale oo qaawanaa yani jidhkiisii kale. Kadib sawirkii yani waxaa loo sameynaya zay yani qofkiina isaga kamara caadi laga qaaday.
Qudhiisu yahay ba ha.
Yani waxaa dhacday xitaa qisas yani xaqiiqiyo waqtigan ay joogna dhacday in hablo badan saa lagu sameeyey, sawirkoodaa laga soo qaatay, noo soo dir sawirkaaga. Kadib markii ay usoo dirtayna Photoshop laga hagaajiyey, laga sameeyey sawir yani laba qof xumaan sameynaya. Inantii kadib loogu hanjabay ama sawirkan aan baraha bulshada yani soo dhex dhigayna ama aan xumaan kula sameyno.
Soo dhex dhigana.
Inantii waa ina maskiina, sawir qaawan baa aragta wejigeeda ku dhegsan yahay dee laga garan iyadii tahay.
Iyadii ha.
Sidaba ku yeeshay. Bal sidii kumuu joogine, wiilkii waxaa sameeyey Wuxuu bilaabay inantii jirkeeda ka ganacsado oo ragga yani yidhahdo inan baan idii hayaa, lacag uu kaga qaato, ay markaas inantii maxay weelle caadi qaado, yani toos ay u waalato, oo waxyaala yani toos hadda u dhaco xaqiiqooyina aad bay u badan tahay. Marka idan waxaa fiican inantu inay intay ka fogaan karayso iyadoo cifadeeda ilaashanaysa. Malihi waa xaaraan, taas malihi, laakiin iyadoo cifadeeda ilaashanaysa
sida ammaankeeda ku jira,
ammaankeeda inuu ku jira ka dayso. Sidoo kale waxaa baraarujin mudan, Cabdikaamilow, yani dadka isguursanaya, yani qofku markuu saa u guursado, yani barihii bulshada wuxuu soo dhigaya matalan isaga iyo xaaskiisa, ama isagoo matalan wejiga ka dhunkanaya, isagoo dhexda haysta. Yani waxyaalahaas lafteeda marka dhin jaanib alakhlaaqi la eegayo ma fiicna. Jaanib alakhlaaq markaan eegayno, yani qofkan matalan waxaa laga yaabaa isaga Facebookiisa waxaa ku jira 5,000 oo qof, waxaana mutaabiciya dhici karta ilaa iyo 10,000 oo qof.
Ayadana mushkilad kale.
Dad kala sawirkii sii kala qaatay, way sii socotay, adigu waxaa dhici karta 50,000 oo qof inay xaaskaagii inay arkaan.
inuu gaaro
Idan xaaskii yani sharafteeda waad ka qaaday, xaaskaagii sharafteeda waad ka qaaday. Idan waxaa fiican qofku xitaa maalintaas lafteeda, yani maalin farxad iyadoo ah, laakiin inaad inanta xuquuqdeeda meel kaga dhicin, inantuna ay ogaato yani inay markasta sharafteeda ku jirto inay asturnaanta ku jirto.
asturnaanta,
Intaas kusoo qabsana, shukran, baarak Allah.
Waa mahadsan tahay. Qodobkii aan ka dhawaajiyey ee ahaa isku darsashada, mathalan ma qofka markuu kugu soo darsanayo Facebook oo kale Ma dawaabiduu leeyahay u fiirinaysa oo eegeysa inaa aqbashid, adiguse qofka ku dar waxyaabaha noocaas la xiriira?
Si fiican. Si fiican, waa
Mase waa uun ha yaacdo, qof walba qofku arko ka gaaro, hala gaaro waa ku darsado?
Si fiican. Waayo Ustaad Cabdikaamil, haddii aan su-aashaas ku dayo, yani waxay nidhi wax kasta dawaabid bay leeyihin. Imika matalan qof ay igu soo darsaday, qofkii miyaan ka aqbalay mise waan ku adkeynay? Oo wax isweydiin leh.
Si fiican.
Yani markan qofku Facebook kugu soo darsanayana waa qof raba inaad maxay asxaab noqotaan, Ama yacni qof raba in aad kala faa'iidaysataan.
noqotaan, okay. Si fiican.
Hadda marka koowaad, yani qofkana kugu soo darsaday hadduu yani matalan haddii ay dee sawirro xunxun iyo waxyaala u saaran yihiin, taasida waa gaar. Laakiin qofku hadduu kugu soo darsado inaad ku adkayso ma wanaagsana, lianno marka yani loo soo noqdo yani xadiista nabiga sal Allah alay wasalam, ama nabigu sal markuu xitaa uu Madiine yimid, shaygii koowaad uu ka bilaabo maxay ahayd?
Salaam.
Inuu muhaajiriintii ansaarta inuu walaaleeyo.
Si fiican.
Idan qofkan kugu soo darsado qof raba inuu yani walaal kula noqdo, oo qof maxay raba inuu walaal muslim kula noqdo, kala faa'iidaysataan.
kula noqdo.
Waxaa dhici karta, Ustaad Cabdikaamil, maraad yani waxyaalahan aad soo nashirinaysid oo qofkan markaad yani wax soo nashirinaysid wixii akhrinayo waa sidii qof kula fadhiyo weeyaan, afkaar kaa qaadanaya, dawaabi iyo waxyaalo badan markaas yani fawaa'ida kaa qaadanaya.
Si fiican.
Idan waa qof yani sidii aad jalsa waaxida, lanna waxay nihi caalamul qarya buu ahaa, laakiin imika waa caalam alqurfa. Waxyaalahan aad soo nashrinayso qofaa laga yaabaa fikrad inuu kaa qaato. Idan waa qof aad isdhexgelaysaan, waa qof maxay aad isdhexgelaysaan, kala faa'iidaysanaysaan. Yani qofka muslimkaana salafku waxay odhan jireen yani qofku inuu asxaabta badsado way fiicantaha. Yani waxaan ka hadlaynaa waa guud ahaan asxaabtu inuu qofku iska badsado.
Way iska fiican.
Sababto waa maxay? Yani maalinta qiyaamo marka yani Ilaahay naga badbaaday, haddii naartaba midkeen uu galo, asxaabtaadii adduunyada mid ka mid hadduu janno ku guuleysto, odhan maayo odhan maayo yani anuu jannaan galay hebel isma naqaano.
Lacalahu
Waxaa laga yaabaa qof aad hal maalin meel dikriya ama Ilaahay lagu xusiya ama xalqad aad wada fadhiisateen inuu yidhahdo Ilaah anugu raaxaysan maayo sababtoo ah walaalkay ayaa naarta ku jira. La yidhahdo khalaas, yalla baxa usoo shaafica qaad. Oo markay yani gaalada odhanayaan famaa lanaa min shaaficiyin walaa sadiiqin xamiim.
Xamiim.
Inuu qofku inuu asxaabta iska badsado hatu waa mid runtii fiican, laakiin waa inaad wax ka faa'iidaysid. Haddii matalan qofkii waad aqbashay, waxaad aragtay in waxyaalahan uu soo nashrinayo kale waxyaalaha fiican aan ahayn, akhlaaqda u fiicnayn, sawirra xunxun uu soo faafinayo, waxaa kula gudboon inaad u nasteexaysid. Weliba maaha inaad comment ugu nasteexaysid maaha.
Si gaara ina fariin Waa tahay, waa isku soo laabanayna Cabdifitaaxo.
waa public.
Mawduuc muhiim weeyaan, sheekaduna waxa weeyaan aad bay noogu socotaa, anigii daawadayaashiisaa rajeynaya insha Allahu tacaala. Daawadayaal, weli barnaamijkan ayaynu ku guda jirnaa, maynu ka dhammaan barnaamijka, waynu isku soo laabanaynaa xoogaa yar kadib, mar kale ayaynu u nasanaynaa insha Allah.
Telefishinka.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag, nabad mar kale daawadayaal, barnaamijkeena arrimaha bulshada ayaynu ku guda jirnaa oo aad si toos u daawanaysaan. Qaybihii dambe barnaamijkeenu soo gaarnay. Cabdifataaxo, wuxuu ku wanaagsanaan lahayd barnaamijkeena xalaqaad fara badan aynu isla galno si bulshada ay wax badan kaaga faa'iidaan, sababtoo ah waxa weeyaan marka hore waxa barnaamijka ku bilowday baraha bulshadu waa seef laba af leh, marna wanaag waxu jirta, marna adiguna waxaa tahay seef laba af leh oo marna dhalinyaradii ku dhex jira, marna culimadii ku dhex jira. Marka wax badan oo laga yaabo in suuragal ay tahay in culimada aanay ka warqabin ayaa ka warqabtaa, dhanka kalena oo dhalinyaradii ku jirtaa, dhankana culimadii kaga jirtaa oo u faa'iideynaysaa cilmigaaga. Waxaan rabaa in su-aasha xigta aan ku weydiiyo, waxay qusaysaa markaan waxaynu kasoo tegaynaa magacyadii iyo isku darsashadii, kadib waxaynu soo gaarnay xilliga qofka Facebookiis friends fara badanna u yeeshay, caadina uu shaqeeyo, howlgalay. Markan waxaa howlaha ugu badan qofka qaban doona noqonaysaa inuu wax soo post gareeyo, waxyaabihii lasoo post gareeyay inuu soo share gareeyo, in uu like gareeyo iyo waxyaabaha la xiriira.
Si fiican.
Iyada ka waran qaababka loo isticmaalay iyo maxaa ka leedahay?
Waa mahadsantahay Ustaad Cabdikaamil. Runtii waa qodob muhiima, waxaynu odhan karnaa qodobka ugu sii muhiimsanba.
Si fiican.
Lanna waxay nidhi yani waxay yani waxyaalahan aad soo boosti garanayso waxaa laga yaabaa inay mutaabaceeyaan, yani iska daa kumaan yani malaayiin gaadhaa suurtagala.
Si fiican.
Malaayiin insaan inay maxay inay mutaabaceeyaan.
Tabciya, si fiican.
Idan qofka muslimka ah yani waa inuu hatuu isweydiiyaa, waxaanaan soo boosti garaynayo wax Ilaahay raali ka yahay ma yahay, mise waa wuxuu Ilaahay uga cadhoonayo? Yani ta koowaad aan isweydiiyo waa inay ahaataa shaygan ma raali ahaansha Ilahay baan ka helayaa mise Ilahay waan kaga fogaanaya?
mise Si fiican.
Waa qodob runtii muhiima.
Si fiican.
Markaan taa ogaaday inuu shaygan Ilaahay raali ka yahay, maxaa ila gudboon?
Si fiican.
Yani camalka saalix waxay nidhi shaydaanku hadduu yani matalan ka quustay inuu shirki kuu sababo, kabaa'ir kuu sababo, wuxuu isku dayayaa inuu meelo kale kaa soo galo.
Si fiican.
Adigoo shaygii ku dhex jira ayuu wuxuu bilaabayaa inuu ikhlaaskii aad samayn lahayd ku dhinac mariyo.
Si fiican.
Yani matalan boosti baan soo dhigaya, haddii aan boostigan hadafkayga uga jeedo yani matalan mashhuur ku noqo, Haddaan rabo inaan mashhuur ku noqdo, dee kaas ajar ku heli maayo.
Si fiican.
Yani niyaddaada maxay noqotay? Yani niyad kale ayay noqotay. Sidoo kale haddii aan boostigana soo dhigayo matalan isleeyahay dadku ha kugu ammaanaan, iyada lafteeda markaas ajar ku heli maysid. Idan shayga koowaad qofkan raba inuu wax soo nashriyo waa inuu sameeyaa ikhlaas, waa inuu la yimaadaa.
Si fiican.
Shaygan ugula jeedaa Ilaahay ugu dhowow, ummadana wuxuu faa'iidee, lanna waxay intaasoo qofaa laga yaaba inay ku mutaabacayso, intaasoo qofaa laga yaaba inay wax kaa faa'iido. Idan shayga koowaad ha ahaado inaad Ilaahay dartii aada uga jeedid. Ka labaad, waxyaalahan aad soo nashrinayso, yani qofka muslimka ah waxay afcaashan uu sameynayo waa inuu mar kasta yahay qof ku sifaysan xishood. Haddii uu xishoodku meesha ka baxo, dee meesha wax yaalaama jiraan. Yani qofka insaanka wuxuu qurux ku leeyahay ama sharaf ku leeyahay waa xishoodka.
Xishoodka, si fiican.
Laakiin haddii wax kastana iska soo boosti garayo, maalan qabiil baan caayaya, akhlaaqiyaadka waan ka tegey, xishoodka waan ka tegey, islaamnimadiina islaamnimadii kamaan dhab sheegin.
Si fiican.
Idan laazim waxyaalahan aad soo nashrinaysid waa inuu jiraa daabit ku xidhayo ah maxay? Xishood. Waxaynu odhan karnaa waxyaalaha runtii zamanka la waayey ayay ka mid tahay. Yani nabiga sal slam yani aad buu uga hadli jiray xishoodka. Ninka shaacirkana waa ka lahaa yani yaciisha almaru mastaxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu maa baqiya alluxaau falaa wallahi ma fi lcayshi khayrun wala addunya ida dahaba alxayaau ida lam takhshi caaqibata allayaali walam tastaxyi fasnac maa tashaau. Yani qofka muslimka haddii xishood laga waayo, muru'a uu yeelan waayo, runtii xaaladdaas markaas waxay noqonaysaa xaalad adag. Waxyaalaha kale ee qofkan wax soo nashinaya laga rabo waa inuu uga jeedaa, yani mathalan haddii aan yani kalaam Xun soo nashriyo, markaas dembi baan ku helaya.
Si fiican.
Sawir xun baan soo nashriyey, dembi baan ku helaya. Idan shaygan ma dembiba mise waa xasano? Ilahay agtiisa maxaan kaga helaya? Sidoo kale waxyaalaha runtii muhimka ah waxaa ka mid ah, yani baraha bulshada marka lagu dhex jiro waa in la helaa fi'a ama koox, yani mathalan culamada ama yani tulaab cilmiga ah oo iyagu ka shaqeeya alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar.
Si fiican. والنهي عن المنكر.
Lanna waxay maanta waxaa lasoo wada galay barihii bulshada.
Si fiican.
Iminka maanta Ustaad Cabdikaamil masaajid baad ka khudbadaynaysa. Masaajidka waxaa ku war fadhiyay matalan ilaa iyo 50 qof. Page-kaagaad soo gashay, waxaa laga yaabaa matalan barnaamijka aad soo dhigtay, matalan barnaamij aad ka duubtay video ama live aad soo gashay, inay mutaabaceeyaan ilaa 10,000 oo qof. Masaajidka markaad ku jirtay 10, yani 50 qof aa ku mutaabaceynaya, ku dhageysanayo. Kana waxaa laga yaabaa in dad 10,000 oo qof ah oo yani caalam kala duwan jooga inay markaa kula socdaan. Idan afkaartaada iyo mabaadi'da aad rabtid, muxuu ahay, yani inaad tadbiiqiso ood markaad islaamka ku nashriso, ayaad yani muddo yani aada u kooban caalamka oo dhan ku gaadhsiin karta.
Si fiican.
Yani dadkii hore inaga horreeyey, iyadoona jirin barahan bulshada iyo meelahan yani lagu kala qaadi karo, muxuu ahaye, yani lagu nashrin karo, ayay haddana faafin jireen oo diinta faafinayeen. Yani maanta adigu waxyaalo badan awooda, yani xitaa ka soo qaaday matalan luqa ingiliisiya ama faransiya ama sawaaxiliga kugu adagta, barnaamijka matalan yani Google Translation, waxaad awoodi kartaa inaad af Soomaali intaad ku qorato qofkii matalan cadaanka ama yani Faransiiska, luqadda Faransiiska ku hadlayay ama Sawaaxiliga ku hadlayay, inaad diinta islaamka ugu sharaxdo ood luuqadii uu fahmayey kula hadashid. Taa uu isagu kuusoo diray ku qoran matalan yani Faransiis ku qoran ama English ku qoran ama matalan yani Sawaaxili ku qoranna, aad Google Translation la gasho, markaas af Soomaali kugu bedelo. Idan yani adigoo gurigaaga jooga daaci noqo, waxyaalaha khayrkaa soo boosti gare. Hadafkaaga iyo qaayadaada ha ahaado tagyiir almujtamac. Yani maanta adoo meeshaada joogaad bulsho bedeli karta, dadka wacigooda dhisi karta. Adigu noqo qof baraha bulshada usoo gala islaaxa ummadda, isku duubnideeda, iska warhaynteeda iyo markaas wax kasta oo ummadda faa'iido u noqonayo. Xaaladdaas waxaan tahay qof markaas dacwadda iyo diinta qeyb weyn ka qaata, qof maxay dacwadda iyo diinta qeyb weyn ka qaata. Laakiin haddii aad seefti kale ay ka ahaato ood waxaad soo nashrin inaad ka ahaado macaasi, aflaan xunxun, waxyaala runtii markaas sharcigu muxuu ahaa inoo diiday, idan markaas waxaad shaqaysanaysaa dhinacii kale maxay ahaa yani sayi'aadka.
Sayi'aadka.
Wax kastaad soo nashriso, matalan sawir qaawan baa soo dhigtay, qof baa eegay, dembigu helo ka mid kamid a lagu helay, wuu sii sheergareeyey dembigii oo kale. Laga yaabo 50 qof inay mutaabaceeyaan xumaan aad matalan baraha bulshada soo dhex dhigta. Dhammaan waxay gelayaan maxay? Miisaankaagay gelayaan, walow 50 sano ka hor dhimo. Wixii wuu socda oo lasii yani lasii nashrinaya, lasii nashrinaya, ee dembigaad ka tagtay way jirta. Idan ha ahaato hadafkaagu, ha ahaado inaad diinta Ilaah ugu gurmato, ha ahaado inaad dadka wacyigooda dhisto, ha ahaado inaad akhlaaqiyaadka maanta yani laga tegay inaad dib u soo noolayso, Diintii Nebi Maxamed u gargaarto, dadka diinta aad ugu yeedhid, ummadda markaas aad wax u qabatid.
Soo nooleyso.
Intaasaan kusoo koobi.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Dabcan dadku caquushooda way kala duwan tahay.
Si fiican.
Nin xakiima mar caqliyada dadka mar uu kala sifeeyey, saddex u qeybiyey.
Si fiican. Si fiican.
Wuxuu yidhi markii aynu ka hadlayno alcuquul alraaqiya, caqliyada yani aadka u wanaagsan ee sarreeya, waxay ka hadlaan afkaar, ra'yi keenaan, talooyin, wax lagu faa'iido bulshada iyo mujtamaca ay ku faa'iido.
Si fiican. Aad iyo Si fiican. Aad iyo
Waalcuquul almutawasita, caqliyada dhexdhexe, waxay ka hadlaan alaxdaath, dhacdooyinka, maxaa dhacay, maxaa cusub, yani si guud Ha, bulshada markaas waxyaabaha markaas wareegaya caquushooda iyo xaaladda markaas mar walba lagu sugan yahay.
Si fiican. Dhacdooyinka. Si fiican. Waxaa markaa lasdhex wado weeyaan. Si fiican.
Ama alcuquul aladnaa, dadka caqliyadooda gaaban yihiinna, waxay ka hadlaan can innaas, dadkay ka hadlaan.
Si fiican. Aywa, yani dadka ku mashquulsan yihiin.
Hebela wuxuu yiri, Ha, hebela wuxuu yiri, heblaayo waxay tiri, heblaayo waxay tiri.
Si fiican.
Qaabkaas dadka marka saddexdaas qeyb, qof walba saddexdaas treen mid unbuu fuulayaa, mid unbuu raacayaa.
Aad iyo aad. Laazim. Laazim.
So marka halkaas aynu joogno, Cabdifataaxow, Ma la dhihi karaa, waa su-aal ka baxsan su-aalihii qorshaha ahaa, su-aashan ma la dhihi karaa Maadaama hadda Facebookii ay ku bateen boostiyadii iyo sheerarkii, dadka in inta badan ay ka hadlaan fulaan fulana waxyaaba noocaas oo kale ah oo adiga ka warqabaad waayihii ugu dambeysay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Barnaamijkii social media xataa wuxuu sameeyey jeceladii oo laga yaabo in haweenkii mar hees la soo qaado dumarkii oo dhan ay wada ooyaan, kuwo barbar wada dhacaan, kuwo kalena waxyaabo aada u liita ay cunaan.
aad iyo aad. Si fiican. Kuwii daadanayay. Si fiican. Aad iyo aad iyo aad.
Yacni dhacdadii kaleetay ka sii dambeysay, wiilkii gabadhii isdoonay, inkastoo mushkilad family ay noqotay, marna mushkilad heer xukuumiya ay gaartay, haddana social mediaha wuxuu ka qaatay ama baraha bulshada ku xiriirto saameyn aada u ballaaran oo dadku way kala wadaan.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa in laba group dadka intay noqdaan ay kala saftaan, ay qeybna wiilkii taageeraan, qeybna gabadhii taageeraan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Saameyn badan ay ku yeelatay.
Si fiican.
Okay, ma la dhihi karaa dadkii isticmaalayay social media waxay u bateen dadka ay yara hooseyso oo afkaarta aan ka hadlin, ha ku mashquulsan dadkii, ma la dhihi karaa?
Yani dadka ku mashquulsan? Ustaad, waan odhan karnaa runtii, waana qodob runtii muhiim ah. Yani maanta haddaad u fiirsatay baraha bulshada, yani matalan comment waxa la soo post waa la soo dhigaya, postigaas waxaa laga yaaba matalan qofuu ku saabsan yahay, tacliiqa laga bixinayo ama commentiga laga bixinayo waxaa laga yaaba inuu dhaafo dhowr kun inuu dhaafo. Haddii la soo dhigo matalan maqtac ama matalan wax faa'iido ummadda u ah, waxaa laga yaaba inta qofka tacliiqa ka bixisa 10, 20 kama badna.
Aad u yaraanaysaa. Akiid.
Idan halkaas waxaan kala soo baxaynaa inay dadku isku mashquulsan yihiin, inay maxay dadku dadka kale ku mashquulsan yihiin. Yani qofka muslimkan waxaa laga rabaa inuu naftiisa ku ekaado, ceebahaaga baadhbaadh, dadka kale ee yani muslimiinta ah ceebahooda ha baadhbaadhin. Yani maanta haddaan noqdo matalan, yani waxay odhan jireen yani kan matalan yani laa takun kadubaab bal kun yani kanaxla, yani noqo sida matalan shinnida oo kale. Shinnidu maxay samaysaa? Yani ubaxyada egeegta, mid kasta meesha fiican bay ka soo qaadataa.
Ka soo qaadataa.
Duqsiguna muxuu sameeyaa? Yani jirka meelaha boogta iyo meelaha muxuu ahaye aan fiicnayn xalka xun buu eegtaa.
Halka halka xunun buu abbaaraa. Ha.
Idan adigu noqo sida muxuu ahaye shinnidoo kale, qof kastaa u eeg, wanaagiisa ka qaado, waxyaalaha uu ku xun yahay si gooni ugu nasteexee.
Okay.
Laakiin maanta intaan live soo gala haddaan dhahay matalan Ustaad Cabdikaamil waxaas waxaas ku khaldamay, masalada uu ku khaldamay waa caynkan, adiga maxaad samaynaysaa? Waad isdifaacaysaa, yani waxba baan soo kordhin. Waxaan markaas yani bulshadiina yani tashatut baan ku sameynaya inay labadeena inay kala taageeraan, labadeennina yani colaad bayna sii kala dhexgalaysa. Laakiin qofka maxaa la rabaa? Matalan qofka wax soo nashriyey, qof kasta wax soo nashriyey waxaa laga yaabaa inuu yani matalan jaanib alakhlaaq ama jaanib ashariica uu ku khaldan yahay. Comment ha u qorin, si khaasa ula hadlo, hebelow waxaas waxaas kada. Haddiiba ay dhacdo inaad isku meel joogtaan, toos ugu tag, waxaa tali in fulaan oo bal mas'aladaas dib ugu noqo.
Si fiican.
Yani qofka waad ixtiraamtay, qadarin baad u muujisay, yani wuxuu qofkii helayaa inuu ku yidhahdo walaal waan kaa aqbalay, bal dib hadduu yani xitaa hadalka kugu adkaynayo, wuxuu ku odhanaya aan soo baaro.
Okay.
Laba mid ay noqon: inuu yani go'aankiisa ku ekaado iyo inuu markaa yidhahdo niyo masaladii walaal waan ku khaldanaa, oo markaas dadki yidhahdo waan khaldamay, yani markaasuu dadki yani yidhahdo waan ku khaldanaa.
Waana iga saxan tahay. Wuu ka qaatay.
Idan qofka waxaa la rabaa inuu dadka ku mashquulin, naftiisa ku mashquul, ceebaha dadka aan egeegin, ceebahaaga yani kugu filan. Hadhowna keligaa ma lagu odhan maayo hebel maxaad yani mutaabiciin weyda, lagu odhan maayo. Bal waxyaalaha diinta inoo diiday ka mid taha yani qofka yani dadka kale ceebahooda baadhbaadhin. Bal haddaad ceebaha dadka baadhbaadho, adna Ilaahay ceebahaagu maxay fadeexadaynaya.
Banaanka soo saaraya.
Idan adigu isku mashquul, dadkaa ku mashquulin.
Ku mashquul.
Shukran.
Waa xikmad aada u wanaagsan xikmadda, ma garanaysaa, shinnida iyo iyo taksiga waa muhiim.
Si fiican. Aad iyo aad.
Xikmaddii kale ugu dambeysay ee ahayd adigu isku mashquul intaa dadka kale ku mashquul lahayd, iyadan waa xikmad kale.
Si fiican.
Daawadayaashan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay rakisaan qodobada noocaas oo kale ah marka la joogo, si gaara ay buugga ugu qortaan oo ay ka faa'iidaystaan.
Si fiican.
Waa tahay, inkastoo aynu marayno qeybihii ugu dambeeyey gabagabada barnaamijka, waxaan rabaa su'aashii ugu dambeeyay inaan ku weydiiyo oo ku saabsan baraha bulshada iyo akhlaaqiyaadka la xiriira baraha bulshada.
Si fiican. Si fiican.
Qofka waxa uu doonayaa in uu la xiriiro qof kale.
Si wanaagsan.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka asigoo aan wax hordhaca kuu soo sameyn in video call uu kaasoo garaaco meelaad joogtid iyo sawirkeen.
Si fiican.
Xilliyada qaarna waxaaba dhacda in qofkii uu kolkaasoo waco xilli saqdhexe ama message uu kuusoo diraa.
Yani waqtigaad markaas. Si fiican.
Xilliyo munaasab miyaa jira oo qofka lala xiriiro? Yani iyadu ma leedahay quyuud xira in la isla xiriiro baraha bulshada la isticmaalayo?
Xidhaysa. Waayo ustaad, aad baad mahadsan tahay. Runtii waa qodob muhiim ah oo waxaynu odhan karnaa yani waa saad sheegtay weeyaan, waxaa laga yaabaa saaca 2 adoo sii seexano mid video call ka soo waco. Wayna dhacdaa inta badan.
Si fiican.
Haddii dhalinyaro la yahay, Yani qofku eegma inuu tiro qofkan muu hurdaa, miyuu soo jeedaa? Yani mid baa laga yaabaa inuu yani misaajkaa ka khaldan kugu soo qaban. Yani horta waxaa muhiim ah qofkaad yani markaad rabtid inaad qof la xidhiidho inaad eegtid qofkan hata waqtigan aad wacaysid waqti munaasab ma yahay. Mathala waqti min waqti la hurdaa, haddii mid xitaa aad kala dal tihiin inaad eegtid yani waqtigaagu isagu ku jiro. Maaha waqtiga waxaa laga yaabaa maanta anu hadda maalin ii tahay, laakiin qof kale matalan yani qaaradaha kale jooga inuu habeen u tahay oo saq dhexa hurdaba. Haddii qofkan iska waco ishkaaliya, waa aad waqtigaaga ha eegin, qofka waqtigan uu ku jira waa inaan eegaa. Kadib haddii waqtigan waqti munaasab uu yahay, xitaa waan kasoo horjeeda yani koolkan qofka la iska soo wacayo, qofku inuu agal xaaji yidhahda yani hebel dan baan kaa leeyahay buu kasoo wici karaa. Yani istiidaan waa mulaazim, yani inaad istiidaan yani marka hore la sameeyo. Yani bal shareecada yani aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tastaadinuu, yani istiidaan laazim. Qofkii inaadan yani video callka isaga wicina, waxaa laga yaabaa xaaladan qofka diyaar u ahayn, xaalada uu sii seexanayo suurtagala aan rabin inuu yani kamarada furo. Idan marka hore waa inuu qofku maxay sameeyaa? Istiidaan. Qofkii istiidaan ka dalbadaa. Haddii qofka xaaladaas uu yani waqti munaasaba u tahayna uu yidhahdo walaal waad soo wici kartaa, soo wac, haddii kalena uu markaas ka cudur daarto waa laazim. Sidoo kale in aan qofkii ka tegin, matalan qofka marka message lagu wada hadlayo salaanta oo kale inuu ka tegin, yani asalaamu calaykum waa laazim. Sidoo kale in istacriifiyo waa muhim. Yani matalan Cabdikaamil baa waxaa laga Facebook iskugu jirnaa, haddii Facebook waxaaba igu qoran, yani waxaa badanka dhacday yani dad kunyo ku qorta. Cabdifatax baad ii taqaanay, Abu Jacfar baan ku qortay matalan, haddana Abu Jacfar ima taqaanay, laazim inaan kula walaal wax kula hadlay waa Cabdifataax, markaas xaajadaasaan kaa rabaa. Yani idan laabudda qofka inuu istacriifiyo si qofkii kale markaas uu ku aqbalo, adoo markaas ilaalinaya qofkan kale yani muxuu ahay waqtiga uu ku jiro, sidoo kale aad yani uu ku garto. Laakiin haddii amaan kuba garanayn aad ku bilaabma kusoo waca, yani soo wacda akhi marka hore yaaday waa muhiim inaan ku garto.
Aad iyo aad, haa.
Marka istiidaanka lafteeda runtii waa muhim. Muraacaat yani duruufta iyadoo lafteeda la ilaalinayo iyada lafteeda waa muhim. Yani qof laga inaad wacdo uu kaa qaban waayo, u baadh cudurdaar u baadh. Yani waxaa laga yaaba qofkan inuu mashquulsan yahay dheh. Waxaa dhici karta imika yani Suudaan kala joogo kale, yani inta 24-ka saac waxaa laga yaaba qofku intuu yani hurdo mooyaane inta kale netku iska furan yahay. Waxaa laga yaaba meel buu qolku kaga tegey, guribuu kaga tegey, isaga muxaadaro ku maqan yahay, mawlkiina wuxuu iska yaalla yani dulaabku iskaga jiraaba, waana iska furay, qofba maanta dhan dhacaya. Idan laazim inaad u baadhaa maxay Qofkan aad wacaysi talow yani miyuu la joogaa, miyuu ka maqan yahay, khadka miyuu iska furan yahay?
Cudurdaar.
Waa muhim lafteedu si markaas aad qofkii cudurdaar adigu heshid.
Mahadsanid. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Ustaad Cabdilfataax Ismaaciil oo markaasi ku magac dheer ama caan ku ah Burcaawi. Waxaa la joogaa gabagabada barnaamijka. Ma kula kaftan, Cabdilfataax, intaan soo xiray barnaamijka?
Si fiican.
Burcaawi marka Burco ee maqlaan Soomaalida, reer Burco waxyaabay caan ku tahay jiro.
Aad iyo aad.
Magacaas muxuu kugu baxay? Ma waxyaabaha reer Burco caan ku yihiin ee ah sameynta kaftanada quruxda badan ee fanniga ah iyo in qofka loo sarbeebo? Waxaa la yidhahdaa weliba reer Burco marka qof uu la joogo isla markii si fudud ayay waxaa laga yaabaa in labada qof fariimo isugu diraan oo caadi wada hadlaan aan la fahmin.
Aan la fahmaynin. Si fiican.
Maxay kugu baxday risaaladii xambaarsantahay magacaasi lagu bixi maxay tahay?
Ustaad, aad mahadsan tahay runtii. Waa qodob muhiim oo odhan karnaa. Yani horta waxay ugu baxday yani marka Suudaan Suudaan buu magaca ugu baxay, yani qofkii Burco keenta Burco loogu daraa.
Waqtigan uu
Kadib Cabdifatax Burco baa lagu wereeriyey. Markii dambe nin Burcada lagugu wereeriye Ibn Burcaawi ba yani toos u qaado.
Toos u qaado.
Laakiin markaan Burco joogo magacaa ma sheegto. Laakiin marka qurbaha iyo meelaha la joogo yani magacaas waa ogola, laakiin marka dhow waa lagu qabsanaya, lanna waa magac yani dadkii o dhan ka wada dhexeeya.
Ka wada dhexeeya.
Idan ku koobnow markaad yani meesha joogto.
Waa tahay, aad umahadsan tahay, Cabdifataax.
Baarak Allah fiik,
Baarak Allah fiik. Waa kaaga mahad celinaa barnaamijka igala qayb gashay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijkeeni arrimaha bulshada oo si toos ah u daawanayseen. Arrimaha bulshada iyo saameynta akhlaaqda baraha bulshada uu ku leeyahay ayaynu barnaamijka ku lafgurnay. Mahad ballarna ka gaadho Ustaad Cabdifatax Burcaawi ee igala qayb galay. Dhanka farsamada Cabdiraxmaan Adduwali ayaa inoo joogay, isku xirka CG-ga wuxuu ahaa Cabduqaadir. Waxaa sidoo kale qaybta kamerada naga saaciiday saaxiibkay Sacad. Waa Cabdikaamil Yuusuf Fadlan leh. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.